Raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiisa ku yaala magaalada London. Daawadayaal, goordha waxaad daawan doontaan wararkeennii, anigoo Tulwaayo ayaan idiin soo jeedin doona, balse aan ka horraysiino qadarkan xayeysiiska.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada war waxayna soo gaaray oo idinkaga soo gudbinayno telefishinka Universal, istuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tulwaayo ayaan idiin soo jeedinaya. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey waxqabadkii hay-adda miinabaarista iyo ka hortagga waxyaabaha qarxa ee Soomaaliya, taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho. Barnaamij loogu magacdaray socdaalka bandhiga iyo nabadda Muqdisho ay ka qayb galeen qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ayaa waxuu ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee degmada Heliwaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Qatar ayaa lacaga iska soo ururiyeen ayna usoo wakiisheen TV-ga Universal ayaa lagu wareejiyey hooyo uu ka xanuunsan yahay ilmo ay dhashay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa wuxuu dhagax dhigay islamarkaasna kormeer kusoo sameeyey wadooyin iyo buundooyin ku burburay duufaanadii iyo roobabkii dhowaanta ku dhuftay gobolada Puntland. Qaybtii ugu horreysay ee qaxootiga Soomaaliyeed ee laga soo tarxiilay dalka Kenya ayaa waxaa la geeyay magaalada Muqdisho. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey waxqabadkii hay-adda miinibaarista iyo waxyaabaha qarxa, taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cali Weheliya ayaa warbixintaas wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadkii hay-adda miinabaarista iyo ka hortagga walxaha qarxa u qaabilsan Qaramada Midoobay Soomaaliya, Mine Action, taasi oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen danjiraha Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, saraakiisha hay-adda Mine Action iyo qaybaha kale ee dadweynaha. Wakiilka Midowda Yurub Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa sheegay intii hay-adda Mine Action ay shaqaynaysay inay ku guulaysatay inay ka hortagto waxyaabo badan oo ka mid ah walxaha qarxa iyo miinooyin dhowr ah oo dhulka ku aasnaa.
1,000 unexploded ordnance items have been destroyed. 13 districts in Mogadishu have been cleared. More than 20 police officers have been trained as first responders for emergency calls. And about 250,000 people have been beneficiaries of mine risk education.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo dhinaciisa goobta ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan miina baarista ee Mine Action inay suuro gelisay in lagu dhiirado in la maro wadooyinka Muqdisho.
Arrintan Xamar keliya dhibaatada kuma koobnan, gobollada dalkao dhan way ka jirtaa. Waxaan wadnaa in gobollada kalena sidoo kale looga ciribtiro, oo marka ay dhacdo dadku inay si cabsi la'aan u socdaan, carruurtu inay si cabsi la'aan u cayaarto, in jawiga nabadgelyada ee baqdinta laga qabo minooyinka oo dhan uu isbedelo dalka Soomaaliya guud ahaan.
Shaqadaasuna sida aan la socdo waxay ka socotaa meelo badan oo gobollada ah, gaar ahaan gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi labadaba way ka socotaa. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan lagu guuleysto in Soomaaliya ay noqoto meel ka nadiif ah miinooyinka iyo qaraxyada. Waxa ay ku saabsan tahay la dirirka miinooyinka waxaa weeyaan in la zuuliyo wax kasta oo qarxa oo dhulka ku aasan ama dhulka dushiisa yaalla oo keeni kara markaa dad aan ka warqabin in ay waxyeelo ka soo gaarto. Marka arrintaas runtii waa arrin aada iyo aada muhiim u ah.
Intii ay socotay munaasabadda ayaa lasoo bandhigay waxqabadkii hay-adda miino baarista oo goobo kala duwan ka howlgasho. Maxamed Cali Weheliye, Universal T.
Wasiirka amniga qaranka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaano iyo dadweyne aad u fara badan ayaa waxay ka qayb galeen barnaamij loogu magacdaray socdaalka bandhiga dadweynaha iyo amniga magaalada Muqdisho, kaasoo ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee ku taala degmada Heliwaa. Sida warbixintan ay kusoo dartay waryaheena Hani Xaaji Maxamed.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay hadda barnaamij la magac baxay socdaalka bandhiga dadweynaha iyo amniga magaalada Muqdisho, waxaana kulan lagu weyneynayo lagu qabtay xalay xarunta uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir oo ku taala degmada Hurwa ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xubno uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka qaar ee dalka, saraakiisha ciidanka dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka kan gobolka Banaadir iyo kooxda hobolada Waaberi oo madasha kusoo bandhigay heese ka turjumaya qiimaha ay leedahay nabadda. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka daafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo sharaxay ujeedka kulankan ay usoo qabanqaabiyeen.
Waxaan rabnaa markaan wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida u wareeya saaxiibkay Saacid, Jenaraal Saacid, waan wacay in badan, caawa waa ku faraxsanahay inuu inoo yimid. Waxaan ka rabaa laakiin godka Jilcow eridiis inuu kasoo guuro soona Carafaad iyo gantaalaha oo dego. Waan hubaa inuu degi karo oo geesi yahay halyeeyaha oo saaxiibkaya, waan hubaa, laakiin aniga maahirka haddii aanay guddoomiyihii gobolka waan bilaabay. Marka waxaan rabaa wasiirre meel iga xaggaysa degay oo socday halkan usii shaqo tegaya xafiisyadii dowladda, taliyaashii Jenaraal Indha Qarsho waxaan ka rabnaa caawa waa baashaal waa sheeko inuu asna kasoo guuro 15 May madaxtooyada hoosteeda, madaxweynaha uusan cariirin oo degaan ka rabnaa, yacni Cali Turcaaye inuu degaan ka rabnaa. Ha soo guuro taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ha soo guuro, bulshada ha la soo dhex galo. Wasiirka amniga qaranka asna ha noo soo dego soonaha furayaasha iyo gobta Ciise Cabdi.
Wasiirka amniga qaranka dalka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa madasha ka sheegay in looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay dib ugu laabtaan degmooyinka qaar oo ay hore ugu barakaceen xaalada ammaan darro.
Qof kastow haddaad dhul ku lahayd iyo haddaad guri ku lahayd iyo haddaad goodi ku lahayd, gurigaagii iyo dhulkaagii iyo goodigaagii xor baad u tahay, waad u imaan kartaa, waa maal gashan kartaa, cid kaa haysan karto iyo cid kaa qabsan karto iyo cid kaa sii hayn karto midna ma laha. Qof walba hantidiisuu xor u yahay, naftiisuu xor u yahay. Guddoomiyaha taasaa raba inaan carabka ugu adkeeyo. Guddoomiya, waxaa lagaa rabaa inaysan dhicin qof degmadiisii, qof gurigiisii iyo goobtiisii ganacsi aan xor u ahayn oo laga haysto.
Intaa kadib ayaa mas-uuliyiintii xalay ka qaybgalayay barnaamijka la magac baxay socdaalka bandhiga dadweynaha iyo amniga magaalada Muqdisho waxa ay kormeer ku tageen 11-kii habeenimo goobaha ugu caansan degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ugu horeeyaan Hotel Garguurte iyo sidoo kale isgoyska Fagax oo dhammaantooda ku yaala gobolka Banaadir. Waxaana goobahan aan soo sheegay ay ahaayeen xilligii dowladii dhexe meelaha dadka Soomaaliyeed ay dalxiiska ku imaan jireen. Mar uu socdaal uu ku jiray xalay 11-kii habeenimo, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu yiri:
Yaan soo dhaafnood arkayseen Shaleema Puntland, wax dhibaato ahoo jiraan ma jiraan.
Habeenaan maraynaa, baabuurta waad arkaysaa iga horreyso, baabuurtaa magaalada iska marmaraysa waad arkaysaa, wax maaragtay ka taagan ma jiraan. Saacaddu waa 5 saac habeennimo. Marka waxay daliil cad u tahay de in magaalada habeen iyo maalinba laysu socon karo.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Qatar ayaa lacag ay iska soo ururiyeen islamarkaana ay usoo wakiisheen TV-gan caalamiga ee Universal waxaa la gaarsiiyey hooyo Soomaaliyeed oo ka xanuunsan yahay wiil ay dhashay. Dhanka kalena hooyooyin Soomaaliyeed oo iyagana dhankooda lacag iska soo ururiyey ayaa waxay gaarsiiyeen dad curyaamiina iyo dad dhibaataysan oo iyagana ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Sida warbixintan ay mar kale kusoo dirtay waryaheena Hani Xaaji Maxamed.
Ciise Maxamed Shire waa wiil yar oo 2 sano jir ah, islamarkaana xanuun ba'an uu ka haysto madaxa iyo wejiga kadib markii ay uga soo baxeen laba nabrood. Wiilkan yar ayaa hooyadiisa waxay ka keentay magaalada Kismaayo, iyadoona dhakhaatiirta ku dhaqan magaalada Muqdisho ay sheegeen in aan wax loogu qaban karin gudaha Soomaaliya. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Qatar ayaa lacag dhan $1000 soo gaarsiiyey hooyada dhasha wiilkani, waxa ayna usoo wakiisheen TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho, waxaana maanta guddoonsiiyey madaxa wararka TV-ga Universal qeybta magaalada Muqdisho, Salmaan Jamaal Siciid.
Runtii waxaan aad ugu mahadcelinaynaa Khaliif Cabdi Faroole oo isaga ah wiil Soomaaliyeed, islamarkaana ku nool magaalada Dawxa ee waddanka Qatar, islamarkaana jaaliyadda Soomaaliyeed halkaasi ku noolna ay isaga iyo jaaliyaddu ay isaga kaashadeen sidii hooyadan loo gargaari lahaa oo dhibaataysan marka ay arkeen dhibaatada ay ku sugan tahay iyo weliba cunugan yariiska ah oo dhibaatada uu ku jiro. Marka jaaliyaddu waxa ay iska soo aruurisay lacag dhan $1000 ayay isaga soo aruurisay oo ay ugu deeqeen hooyadan dhibaataysan si loo gargaaro ama ay nolosheeda ay u maarayso. Waxaana la soconaa in dhibaatadii waddanka ka dhacday ee saameyn fara badan ay ku yeelatay hooyooyinka Soomaaliyeed. Runtii waa wax aad loogu farxo in qof walbo dhibaataysan in sidan camal loogu gargaaro. Maama Zaynab haddan ku wareejinayaa lacagtan $1000 waaye. Waxaa kugu talagashay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Qatar. Bal
Waa u mahad celinaya anna Ilaahay ayagana kheyr ha siiyo. Muxuu ahaaye, anna cunugan daawo qaalis alla igu bixiyo. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ii gargaaraan, ayagana Ilaahay ha u gargaaro. Marka saasaan ugu duceynaya, Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay kheyr ha siiyo. Lacagtina waa haystaa, lacagtan $1000 waaye, waa kana ayagaa isiiye, ka badanna way siin karaan, ayagana ka badan Allah siiyo oo barakeysan.
Dhinaca kale waxaa maanta deeq lacageed gaarsiiyey qoysas ku tabaaleysan kaam ay ku jiraan dad aan lixaadkooda uusan taam ahayn, waxaana lacagtani gaarsiiyey hooyooyin Soomaaliyeed oo ka damqaday dhibaatada haysata qoysaskan Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah hooyooyinka lacagaha dadkani gaarsiiyey ayaa codbaahiyaha Universal la hadlay.
Ugu horreynta horta waxaan rabaa dadkan Soomaaliyeed oo meeshaan ku dhibaataysan, dadka Soomaaliyeed oo wax u keena inaan u mahadnaqno. Mahad Ilaahay baa leh. Dadkan Soomaaliyeed oo dhibaataysan, hadday dowlad ahaan lahaayeen, hadday shacab ahaan lahaayeen, dadkii meeshaan ugu yimid aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu lacagtaa jisadooda marsiiyo. Dadka halkan ku nool oon maanta u nimid runtii waa dad dhibaataysan, waa dad cuuryaamiin iyo jiisas iyo iskugu jira, qaymo kastaba iskugu jira. Dadkaasi waa dad dhibaataysan. Qof kasta oo Soomaaliya oo wax sadaqayseena, dadku ayaga keliya maahane, saa waxa ugu wareegsan oo dhan waa sidee. Waxaan ka rajaynayaa dadkan Soomaaliyeed meesha jooga, hadday dowlad iyo shacabba ahaan lahayd, in loo gurmado.
Aniga ma rabo inaan dad aan Soomaali ahayn imbiil u jeediyo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed waxbay haystaan, waa isku gurmadaan, waa waxay yaqaanaan sida wax la isku siiyo. Dadkan in wax loo qabto oo maxay ahayday loo soo gurmado. Qof kastaaba waxa uu hayo ma haynaayo. Maanta halkan waxa lagu bixiyay gabdhaha sadaqaystay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idinka amaal mariyo.
TV-ga Universal ayaa ku howlan tabinta iyo soo gudbinta xaaladda nololeed dadka danyarta ah ee ku dhibaateysan kaamamka ku yaala inta u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Qaybtii ugu horeysay ee qaxooti Soomaali ah ee laga soo tarxiilay dalkaasi Kenya ayaa waxaa la gaarsiiyey amaba ay gaareen magaalada Muqdisho. Waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkaasi wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Duhurnimadii maanta ayaa diyaarad ay la socdeen 82 ruux oo ah Soomaali laga soo masaafuriyey dalka Kenya waxa ay soo gaartay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku sugayeen Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkani ayaa ah dufcaddii ugu horreysay ee muwaadiniin Soomaaliyeed oo Kenya ay sheegtay inay dib ugu celinayso dalkooda, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ciidanka Kenya howlgallo xoogan oo ay ka fuliyeen gudaha magaalada Nairobi ay kusoo qabqabteen dad badan oo Soomaaliyeed. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Danjire Maxamed Cali Nuur Americo, oo la socday muwaadiniinta maanta soo gaartay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan u gashay sidii dadkani ay ku imaan lahaayeen gudaha dalkooda.
Kuwo kaloo ka badanna oo la xiray aan shalay ka soo daynay ilaa iyo 900 gaarayo, kuwaasoo sharci lahaa iyo qaar haystay sharciyada oo qaxootiga ah. Sababtii sanadka hore dowladda Soomaaliya iyo Kenya iyo UNHCR waxaan galnay heshiis saxgeesood ah, kaasoo dhahayay in dadka Soomaalida ee qaxootiga ah cid rabta inay laabato gacan la siiyo, kuwa raba inay joogaanna ay joogi karaan. Marka tii ayaan ku adkaysanay. Hadda inta maanta timid oo nala timid waxa waye kuwii sharciga aan lahayn, ayagana oo doortay inay waddanka ku laabtaan.
Mid ka mid a dadkii maanta soo gaaray magaalada Muqdisho oo gudaha garoonka kula hadlay warbaahinta ayaa ka sheekeynaya dhibaatadii gaartay muddadii uu ku jiray gacanta ciidanka Kenya iyo dareenkiisa haatan oo Muqdisho yimid.
Waxyaalaha ka mid oo dhibaato lii geysa waxaa weeye meel bannaan oo lagu xoreeyo, roob habeenkii ku da'ayo, Kenya oo qabowga jiro, ilaa dukuran waxyaalaha nala keeno oo si fiican loola soo gaarsiin, ilaa dukuran yahay cunno kaloo reerreeb oo aan si hagaagsan u hagaagsan oo laisu keenayo. Marka ma garatay, jirdil oo dheer yahay, annaga sharciga leh oo qaxooti leh oo kamaanda leh baa lasoo xoraya. Niman baasaboor Amerikaana la soo xoray, maxaa mid kale ka sugaysaa? Mid Soomaali baan la xushmadaynayn, mid Amerikaan baan la xushmadaynayn, mid Kenyaati aan la xushmadaynayn, mid qaxooti baan la xushmadaynayn. Soomaaliya iskugu mid bay ka yihiin. Kenya go'aan bay gaartay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Burci Maxamed Xamsa, oo ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo gudaha garoonka ku sugayay muwaadiniintan ka hor intii aysan imaan Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka damqanayso dhibaatada xooggan ee haysata Soomaalida ku nool gudaha dalka Kenya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya kama gaabin doonto kaalinteeda ku aadan daryeelka dadkeeda. Dowladda waxay u xil saartay wasiirka arrimaha gudaha iyo safiirkeeda Nairobi la tacaalidda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Kenya. Arrintaasna aaday u mahadsan yihiin. Ra'iisul wasaaraha Cabdiweli wuxuu xiriir joogta ah la sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Kenya oo baarlamaanka Kenya si xal waara ah looga helo arrimaha Soomaalida ku nool waddanka Kenya.
Weli waxaa gacanta ciidanka Kenya ku jira dad badan oo Soomaaliyeed oo lagu qabtay howlgalladii ciidamada Kenya maalmihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen magaalada Nairobi, kuwaasi oo la filayo in maalmaha soo aadan qaarkood la soo gaarsiiyo gudaha waddanka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ayaa waxauu dhagax dhigay islamarkaasna kormeer kusoo kala bixiyey wadooyin iyo buundooyin ku burburay duufaanadii iyo roobabkii ku dhuftay deegaana ka mida Puntland, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Xaqiijiyo jiritaanka iyo dib u soo celinta isticmaalka wadooyinka iyo buundooyinka burbursan ee ku yaala gobolada Sool iyo Nugaal, waxaa maanta booqasho ku tagay xubno wafdi uu hogaaminayey ku-xigeenka madaxweynaha Puntland oo ay wehelinayeen wasiiro, culimo iyo madaxda hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA. Mas-uuliyiinta ayaa ku hormaray deegaanka Falaryaale oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasoo madaxweyne ku-xigeenka uu ku dhagax dhigay dhismo waddo aad u burbursan oo isku xirta magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa gaaray buundooyinka Midigar iyo Libaaxo, halkaasi oo ka mid ah meelaha ay saamaynta ku yeesheen roobabkii dabaylaha iyo qabowga watay oo bilooyinka hor ku dhuftay gobolada Puntland. Guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland, Maxamed Cabdinuur, oo ka hadlayay waddada deegaanka Falaryaale ee gobolka Sool, islamarkaana ah halka ugu khatarta badan ee dadka iyo gaadiidka ay waxyeelada kala kulmaan, waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in ay ku guulaysan doonaan dayactirka iyo dhismaha waddadaasi.
Gaadiidku ku qallimi jiray, dadku ku li'an jiray waddaxumo awgeed. Arrinta tan waxay ka soo baxday shirkii ugu horreeyey golaha wasiirada dowladda Puntland Iyo guddiga culimmada iyo ganacsatada ahaa ee madaxweyne ku-xigeenku magacaabay ayaa waxay go'aansadeen in meelahani ay yihiin meelo aan la daawan karin, khatartooduna ay maalmo maalinta ka dambeysa sii soconayso. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, waxaynu maanta joognaa goob ka mid ah saddexdii goobood ee aanu qorshaysanay ka guddi ahaan in wax laga qabto. Goobta tan waxaa weeye tuulada Falaryaale.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Maxamuud oo ka mid a guddiga culimada ay dowladda u xil saartay ururinta dhaqaalaha loogu talagalay in hawsha lagu qabto ayaa mar kale carabka ku dhajiyey in dadkii ballanqaaday bixinta deeqahaasi ay soo dedejiyaan si hawsha dhowaan loo soo gabagabeeyo.
Dadka inay wixii la bixin karo iyo nin walba wixii uu ku talagalay in la soo dedejiyo oo akoonnada loo furay ee dhisidda buundooyinka iyo meelaha laamigu uu ka go'an yahay si degdeg ah in loogu shubo. Shaqadiina waa taasoo iyadaa markhaanti ah sidii loogu talagalay inay u socoto. Waxaan leenahay ciddii horey wax u bixisay iyo cidda hadda soo wadaba, Ilaahay waxooda ha ka ajar siiyo, waxooda Ilaahay ha u barakayo, wax ka khayr badanna adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha ugu beddelo, xoolahooda, naftooda iyo maalkooda Ilaahay ha u barakeeyo subxaanahu wa tacaala.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar ayaa dhankiisa ka dhawaajiyay in dowladdu ay ka go'an tahay sidii dayactir iyo dhismayaal loogu samayn lahaa meelaha burburka xooggan uu ka muuqdo ee ah waddada isku xidha magaalooyinka Garowe ilaa Laascaanood oo gobolka Sool ka tirsan.
De waxay la tahay waddadani waa waddada isku xidha Garowe iyo Laascaanood. Waxay la tahay waa la wada leeyahay. Sida aanu soo gaarnay maanta aanu Faliryaalow joogno yaa inta kale ee xunna aanu rabnaa inaanu wax uga qabanno. Ilaa iyo buundooyinka Laascaanood ka sokeeya waxbaanu ka qabanaynaa. Reer Laascaanood waa inay qaataan iyaga laftoodu kaalinkoodii oo dhaqaalaha wax ka bixiyaan. Ma aha keligood, laakiin qof kasta oo reer Puntland oo runtii maqlaya ama Soomaaliyeed oo ka gubanaya ama ka dhiidhiyaya xumaanta dadka iyo dalkaba haysata, hadday waddooyinka tahay, hadday horumarka tahay, hadday nabadgelyada tahay, mid walba in wax laga qaato waa loo baahan yahay.
Hawsha dhismaha, dayactirka buundooyinka iyo waddooyinka burbursan islamarkaana ah halbowlaha ugu muhiimsan ee isticmaalka dadka iyo gaadiidka waxaa iska kaashanaya dowladda, ganacsatada iyo shacabka, si iyagoo aan cidna waxba ka sugin ay u xaqiijiyaan sidii wax wadaqabsi ay horumar ugu gaari lahaayeen bulshada ku nool deegaanada Puntland. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Mashruuc beere loogu falayo beeraleyda danyarta ah ee ku dhaqan deegaanada ku teesan webiga Shabeelle ayaa waxaa lagu soo bandhigay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Waryaheena Cabdifataax Nuur Socdaal ayaa warkan wuxuu ka soo diray Jowhar.
Mashruucani dib loogu maalgelinayo beeraley danyar ah ee degta 43 tuulo oo ku teedsan jiinka webiga Shabeelle ayaa maanta lagu soo bandhigay cagaf-cagafyadii shaqadan qaban lahaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Jowhar. Mashruucan lagu caawinayo beeraleyda tuulooyinka ku dhow dhow degmada Jowhar ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, shirkadda Hormuud Foundation iyo Furqaan oo ah NGO maxalli ah. Beeraleyda ka faa'iidaysan doonta mashruucan beerafalidda ayaa waxaa tiradooda gaaraysaa ilaa iyo 500 oo qoys, qoyskiibana loo falayo 1 hektar. Munaasabadan lagu daahfurayey mashruucan beerafalidda ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda beeraha iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdi Jiinow Calasow iyo madax kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay isuduwaha wasaaradda beeraha Maxamed Cumar Geedi Maandheere, waxa uuna sheegay inuu yahay mashruucan wejigii saddexaad ee wasaaradda beeraha ka fulinayso magaalada Jowhar iyo deegaano ku dhow dhow. Intaasi kadib ayaa waxaa mikrofoonka qabsaday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Injineer Cabdi Jiinow Calasow oo mahad ballaaran u jeediyey wasaaradda beeraha, baaqna u diray shirkadaha iyo wasaaradaha kale ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ugu nimid mashruuca qaybtiisii saddexaad ee u kaalmaynta ama falka beeralayda yaryar. Mudane guddoomiye, waxaan halkan taagan cagafyadii u dhaqaaqi lahaa falka beeralayda yaryar.
Waxaan maanta u taagannahay mashruucii wasaaradda beeraha qaybtiisii saddexaad oo ahayd in la kaalmeeyo dhinaca weliba qodaalka dadka danyarta ah. Mashruucan 500oo saacadood waaye, 500oo hektar waaye waxa la falaayo, laakiin maxaa la yidhaahdaa, haddii loo fiirsho 500oo hektar waxaa ka faa'iidaysanaya 500oo qoys.
Maaha 500 oo hegtaar oo hal qof loo tacba ama 10 qof loo tacbo. 500 oo hegtaar oo ay ka faa'iidaysanayaan 500 oo qoys waaye. Waad dareemi kartiin, 500 oo qoys wax badan maaha, laakiin haddana markii la yidhaha dad baahan, 500 oo qoys nambar yar maaha. Hay-adaha kale ama sharaa'iga kale ee Soomaaliyeed ee maxalliga ah ee sida Hormuud magaca ku leh, hawa ugu soo horraysa Dahabshiil, Salaam Bank iyo kuwa sidaasa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ayaa waxay si diiran ay u soo dhoweeyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Caabudwaaq ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo muddooyin u dambeeyey ka maqnaa degmadaasi, haatanna dib ugu soo laabtay, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Mahad Xasan Diini.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq gudoomiye ku-xigeenka degmada ee maamulka dowladda federaalk Soomaaliya Gacal Cali Jabiin iyo sidoo kale madaxa arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya Khaliif Cabdisamed, oo howlo shaqo in muddo ah ugu maqnaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, halkaasoo ay kasoo amabaxeen maalinimadii maanta. Marka madaxdan ay kasoo degeen garoonka ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlihii shaqo ay ugu maqnaayeen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, wixii ay kala soo kulmeen xukuumadda iyo madaxda dowladda, iyo sidoo kale safarkii ay u aadeen degmada Caabudwaaq iyo weliba shacabka oo dirsaday mas-uuliyiintaasi waxa ay maanta u wadaan.
Waxaa farxadna ah inaan maanta ku soo laabanno ayraboorkanaga annagu aan dhisanno, gacantanada ku dhisannay, oo weliba guul degmadeenna u soo hoyatay ama ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha oo deegaanku iska leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan ka warbixin doonaa, haddii Alla idmo, kulamadii aan la yeelanay ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka iyo madax kale oo kala duwan, insha Allahu tacaala. Halkan hadda waa dadkuna wuu daalan yahay. Waxaan iswaraysan doonaa markaan iskugu tagno fadhigeenna, insha Allahu tacaala, iyo gurigeennii. Hadda aeroboorka ayaanu joognaa.
Raxmaan raxiim. Horta Ilaah baa awood leh, isagaa ammaan badan mudan, nagu soo celiyey deegaankayagii annagoo nabad qabna, noo keenay haddana adinkoo nabad qaba isukaya keenay. Intaan odhan lahaa mas-uulkaadin yidhi, guddoomiyaha idin yidhi, laakiin waxaan si gaaro hambalyo iyo bogaadin u celinaynaa maamulka iyo odayaasha guurtida iyo gabdhaha hooyooyinka ah ee la soo dhoweeyey ee halkaan naga hor yimid, iyadoo xilligu xilli kulul uu yahay oo aan dareensannahay in markaan aan ku jirno waqti kulul oo aad u dhib badan, haddana naftoodii soo biimeeyey oo dad waayaro ay ku jiraan oo dad culus ay ku jiraan, dadka noo soo beerdarayey
Intaa kadib wafdiga iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa waxaa ku yara hakadeen hoolka weyn ee nasashada ee garoonka Caabudwaaq International Airport, halkaas ay uga warbixiyeen islamarkaana ay ku kala warqaateen wafdiga iyo weliba shacabka halkaas kusoo dhoweeyey, ayagoo markaa kadibna u aanbabaxay gudaha magaalada, islamarkaana lagu gelbiyey gawaari shaxnadaysan oo aada u qurxoon, lagana soo shaqeeyey, wafdigana loo diyaariyey si loogu gelbiyo, iyadoo markii magaalada ay gaareenna sidoo kale loo soo dhoweeyey si aada u wanaagsan. Mana aha markii ugu horreysay wafuud noocan oo kale ee ka socota dowladda federaalk Soomaaliya maamulka degmada Caabudwaaq ay safar shaqa u aadaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaasoo dana gaara iyagu ay leeyihiin aan u aadin magaalada Muqdisho, balse u aaday shaqooyin iyo weliba mas-uuliyad ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dad ku dhaqan degmada Caabudwaaq oo ayagu dirsaday mas-uuliyiintaasi. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Kulan looga hadlayay taageeridda caruurta iyo habka ugu wanaagsan ee caruurtaasi ay u noqon karto caruur akhlaaqdeedu ay wanaagsan tahay ayaa waxaa lagu qabtay degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Waryaheena Maxamed Cabdikariin Macalin ayaa warkaasi wuxuu ka soo diray Luuq.
Barnaamij lagu taageeraya carruurta loogana hadlayay faa'iidada ilmaha ayaa lagu qabtay degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda wadaniga ah ee SRDA, taa oo ka dhacday howl ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gedo. Barnaamijkan oo ka qabsoomay Luuq ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada, gaar ahaana ururka dhalinyarada, kan hooyooyinka, waxaana looga hadlayay waxyaabo badan oo faa'iido u ah carruurta, iyadoona madasha uu ka dhacaya barnaamijkan ay ku sugnaayeen carruur aad u badan oo isugu jira agoomo iyo kuwo kalaba. Cabdulaahi Maxamed Xasan oo ku magac dheer Shiine iyo waxgarad kale oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in carruurta Soomaaliyeed ay mudan yihiin inay helaan kornimo wanaagsan si ay uga dhismaan dhinaca akhlaaqda.
Hay-addan wadaniga ah iyo qolooyinka la shaqeeyaba shaqooyinka ay qabteen iyo caruurta, waalidiinta waxaa waajib ku ah ciyaalka yaryarka ah awlaadda inay iska dhalaan oy faraha ka qaadaan maahan. Awlaaddii tarbiyay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin kow in magac fiican loo bixiyo, sida uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyo akhlaaqdoodii in la hagaajiyo, iyo in waxyaalo fara badan oo dhinacyo fara badana laga dhiso.
Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Xasan, Cabdulaahi Shiino. Waxaan madax ka ahay hay-adda SRDA, Somali Relief and Development Action, hay-ad maxalli ah oo ka jirto degmada Luuq iyo meelo kaleba, laakiin xarunteeda ay ku taalo degmada Tanluuq, gobolka Gedo. Ugu wacyigelinaya bulshada degmada Luuq, laga soo bilaabo maamulkeeda ilaa qaybaha kala duwan ee bulshada ee haddana loo sheegay. Sida aan ognahay, barnaamijka ololihiis wuxuu ku saabsan yahay daryeelka carruurta ama xanaanada carruurta.
Allahu cindahu ajrun cadiim. Ilaahay agtiisa waxa laga helana fitna markii lagu tilmaamay, Ilaahay carruurta agtiisa wuxuu ku tilmaamay in ay fadliilo yihiin. Maxaa ka mid ah? Haddii ay weynaadaan oo ay barakoobaan, aakhiradaada door bay ka qaadanayaan. Haddii ay sakiirnimo ku dhintaan oo si fiican ku dhashayna, albaabka cadaabtay istaagayaan oo waa ceelalyo oo waxaa weye waalidiintooda gacan bay u fidiyaan. Adduunku waxa ay ku leeyihiin waxaa ka macno badan aakhira waxay ku leeyihiin. Maanta waa xaflad dhab ah ee insaa la isu dhexgeliye. Waxaa hay-adda ay ugu mahadsan tahay oo
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga.
Brofesor Nuur Diiriye Xirsi oo ku xeel dheer culunta teknolojiyada casriga ah ayaa waxa uu lecture ka jeediyey Jaamacadda Banaadir ee ku taalla magaalada Muqdisho, taasoo ay kasoo qayb galeen brofesoro iyo aqoon-yahana dhanka caafimaadka ah. Sida warbixintan uu mar kale kusoo diray wariyaheena Maxamed Cali Weheliye.
Rofesor Nuur Diiriye Xirsi oo ka mid ah aqoon-yahanada ku xeeldheer culunta tiknolojiyada oo dhowaan ka yimid dalka dibaddiisa ayaa lagjar ku saabsan culunta tiknolojiyada casriga ka jeediyey Jaamacadda Banaadir University ee magaalada Muqdisho. Xarunta Jaamacadda Banaadir kolkii uu brofesorka ka jeedinayay khudbado ku aadan culunta tiknolojiyada casriga ah, waxaa ku sugnaa aqoon-yahano, dhaqaatiir wax ka dhiga jaamacadda iyo arday ka faa'iidaysanaysa cilmiga uu aqoon-yahanka ku xeeldheer tiknolojiyada uu jeedinayay.
Marka waxaan soo qaatay isticmaalka xogta. Marka example aan soo qaatay. Marka xogta maxay tartaa? Xogta usually qof bini aadamaa qaato. Annaga xogaan qaadanaa, kabacdi markaa xog qaadano maxaan waxaynaa? Go'aamaan gaarnaa. Go'aan ma gaari kartid without information. Markaa leedahay aniga waxaan ahay undecided, go'aan ma gaari karo, micnaheedu maxaa waaye? Waxaa kaa maqan piece of information. Laakiin qof markuu informationka helo, markuu informationka helo, sorry, markuu xogta helo, qofka wuxuu isku bedelaysaa aqoon. Qofka aqoon uu yeelanaa, knowledge. Knowledge wuxuu awood ku siinaa inaad gaartid go'aamo.
Rofesor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mida dhakhaatiirta Jaamacadda Banaadir wax ka dhiga ayaa madasha ka hadlay.
In oo yacni khabiirka weyn Professor Nuur Diiri Fursade in aad maanta fursad u heshaan oo muxuu ahayto seminaarkan yacni tayadaas leh aad maanta yani runtii aad goobjoog u noqotaan oo ka faa'iidaysataan. Runtii waxaa ogaataan oo xaqiiqo ah, ma aha yani iska sheeg, seminaarada saan oo kale ah iyo muxuu ahayto profesorka shaksiyadda saan oo kale ah waa heer caalami, waa international level, aad iyo aad standardka ama wax uu ku baxaya mase uu yahayba runtii diyaaradaa loo raacaa.
Ugu dambayntii guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Brofesor Cabdirasaaq Axmed Dalmar ayaa uga mahad celiyey brofesorka casharada qiimaha badan uu ka jeediyey jaamacadda.
Yiraahdo maanta waxay ahayd keliya furitaan. Profesorka sidaa aragteen subaxi wuxuu u yimid shaqo uu ka qabanayo bangiga, laakiin galbihii oo dhan wuxuu available u yahay Jaamacadda Banaadir. Guddoonka haddaan nahay annaga asaasayaasha, xilkeenna ugu weyn wuxuu ahaa inaan profesorka maantay halkan aan keenno, saaxiibadiisii hore aan barno kuliyadda engineeringka hormuudka.
Horumar dhanka ganacsiga ah ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo, xilli halkaasi laga furayo xarumo cusub oo ganacsi oo dadka ku dhaqan deegaankaasna ay baahi weyn ay u qabaan, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Iyadoo muddooyinka ugu dambeysay gobolka Mudug ay ka socdeen horumarro la xiriira dhinaca ganacsiga, kuwaasoo intooda badan ay wadaan qurbajoogta reer Puntland iyo ganacsatada deegaanka si shaqooyin loogu abuuro dhalinyaro fara badan oo xilligaani baagamuuddo ku ah magaalada Gaalkacyo, ayaa haddana Gaalkacyo waxaa maanta laga furay xarumo ganacsi, kuwaasoo ay baahi weyn ay u qabeen shacabka reer Gaalkacyo. Xarumahani maanta laga furay Gaalkacyo ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Hanad Hyper Market iyo Red Sea Company, kuwaasoo baahi weyn ay u qabeen shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku xeeran, iyadoona ay maalgashadeen xarumahani ganacsi ganacsato reer Puntland ah. Furitaanka xarumahani ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha ururada dhallinyarada, Kuwa haweenka iyo inta badan shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyntii madasha ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xarumaha Hanad Hyper Market iyo Red Sea Company, iyagoona sheegay in ujeedka loo furay ay tahay sidii loo horumarin lahaa ganacsiga ka jira gobolka Mudug.
Waxaan rabnaa inaan furanno xarumaha ganacsiga ee waaweyn ee kusoo kordhaya magaalada. Waa Red Sea Company faraceeda afraad iyo Hanad Hyper Market oo ah part ka mid ah Hata Computers iyo Nadaad Enterprise oo horey u jiri jiray.
Welcome, shirkadihii waa kuwaana Hanad Hyper oo idiin furan iyo Red Sea oo kambanigaani hore u furaan jiray. 1973dii ayaa markii ugu horreysa la furay, ilaa iyo intaas uu soo jiray. Waa kambani hore u soo kacay, meelo badan ayuu xarun ku leeyahay. Marka welcome, maantaan furaynaa oo Chamber of Commerce-kii ayaa jooga magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug, isaga ayaan kusoo dhaweynaynaa.
Waxaana ujeedaan magaaladii in ganacsatadii ay ku dhantahay. Dadku waxay yidhahdaan businessku dagaal baa ka jira, inuusan dagaal ka jirin, ganacsatadii oo dhanna wada dhan tahay ay furayaan businesska ujeedid oo kudayashada leh. Waxaana u sheegaynaa dadka qurba joogta in magaaladii saa ay u horumarayso inay arkaan in businesskii tartan ka jiro oo jaanisyo ka furan yahay oo xarumo badanna kusoo kordhayaan ay arkaan, businesskana inuu aad u fiican yahay, ay kudayashana mudan tahay in qolo walba saas magaaladeeda u horumarsato. Dee ka chamber ahaana waxaan soo dhaweynaynaa in tartanka iyo businesska uu horumaro.
Xafladda ayaa intii ay socotay ayaa hadiyado kala duwan waxaa lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a macaamiisha xarumahani, iyadoona furitaanka labadani xarun ay ku soo aadayaan xilli gobolka Mudug ay ka socdaan tartan dhinaca ganacsiga ah. Libin Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Dalalka Maraykanka, Ruushka, Midowda Yurub iyo Ukraine ayaa waxaa la sheegayaa inay yeelan doonaan kulan toosa bal markaasi si loo xaliyo qalalaasaha ka taagan dalkaasi Ukraine. Dalalka Maraykanka, Ruushka, Midowda Yurub iyo Ukraine ayaa kulan ay kaga doodi doonaan dhibaatooyinka ka jira dalka Ukraine ay yeelan doonaa. Midowda Yurub ayaa sheegay in kulankani ay isku arki doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry, Ruushka Sergey Lavrov, Midowda Yurub Catherine Ashton iyo Ukraine Andrey Dishengia. Kulankan ayaa waxaa xooga lagu saari doonaa sidii loo yareyn lahaa dhibaatada ka taagan dalkaasi Ukraine. Kulankan ayaa la sheegayaa in aan la sheegin halka markaasi uu ka dhici doono. Diblomaasi reer Yurub ah ayaa sheegay in Midowda Yurub uu qorsheynayo inuu sameeyo koox taageero qaas ah si ay u caawiyaan sidii loo xasilin lahaa amniga iyo dhaqaalaha iyo xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan dalkaasi Ukraine. Isniinta aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii ay teleefon ku wada hadleen xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, iyagoo ka dooday in wadahadal toosa la isugu yimaado 10-ka maalmood ee soo socda, kuwaasoo dhex mari doona wadamada Ruushka, Maraykanka, Midowda Yurub iyo Ukraine, marmarkaasi si loo dejiyo xiisada ba-an ee ka taagan dalkaasi Ukraine. Intaas ayaan daawadaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayna telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Waxaan idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado aan mar kale ku kulmi doona, waxaan idin leenahay aniga guud ahaan inta igala qayb qaadataba, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.